Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo videogan channelka Zainsan Cabdulla Cumar. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad subscribe saartid. Haddaan subscribe saarin, haddaan subscribe ay already saartana, insha Allah waxaan rajeynayaa like, share, comment inay kasoo bixisin. Intaas waa ku bilaabanay. So haddaba guda galaynaa say hadda iga barateen. Aniguna kaamirada daaraa, videoga daaraa, kaamirada daaraa, waa hadlaa. Okay, wixii anigu ii shaqeeyo runta ah ayaan hal mar ka hadlaa. Okay, wax aan filter aan saaro ma jirto, wax ayaan hagaajiyey ma jirto, wax aan dhaho qorqan kana qurux badan isoo saar, kana fool xun iga qari ma jirto. The whole YouTube dhan u sameeyay waxay inaan idin tuso waxa saxa ah oo tradingka lagu sheegay dhan. Ma aha waxyaalaha mala awaalka dadka ka sheekeeyaan. Okay, waxa saxda ah ayaa rabaa inaan mar walba idin soo gudbiyo. Videogana daawanaysiin, Allahna dambi dhaafiyo, waa video ka duwan waxyaalaha hore aan adigu barateen. Videogan waa weekly breakdowns, waxyaalihii asbuucan aan soo qaatay, tradeyaasha asbuucan aan soo qaatay dhan ayaa rabaa inaan idin tuso iyo sida aan, Allahna dambi dhaafiyo, mid walbana waxaa idinku tusinaya emotionkiisa, marxaladda ku jira markaas, emotionka dareemayey, everything ayaan rabaa inaan insha Allah idinla soo socodsiiyo. Again, tradeyaashan qaatay dhammaantood, markaan trade aan qaatay, faa'iidadoodii, khasaaradoodii, everything waxaa soo dhigay dhankaas Instagram. Haddaan Instagramka iga soo follow garaysa, dhankaas storyga soo dhigaa every single day waxaan qaato. Haddaa aragtid anna waxna soo dhigay oo maanta waxna qaadan, okay, waxna ma qaatay. So I don't like inaan maanta Instagram iskas isticmaalo unless aan rabo inaan wax dadku gudbiyo. So aad garatan ma? So I hope waa fahanteen wax ka hadlayso, but generally waa fahanteen. So waa rajaan inaa fahanteen taas. Hal waxaa rabaa marka inaan idin sheego inta videoga bilaabin. Halka waxaan raba waxa weeye, videogan aad rabo inaan idin tuso, tradeyaashan aan rabo inaan idin tuso, iyaysan noqonin mid aad isku barbardhigtin, iyaysan noqonin mid Allahna dambi dhaafe kaa qarisa goolaha guusha adigu gaartay, iyaysan noqonin mid Allahna dambi dhaafe kaa dhigta inaad hoysaysid. Socod karta maaha, isku level ma joogno, I understand. Socod karta maaha, maybe level hoosaa joogtaa, levelkayga camal ma joogtid, I understand, waa dareemaya. Okay, laakiin ma ahan inaan anigu kaa aqoon badnahay, ma ahan inaan anigu, Allahna dambi dhaafe, isheeg kaa cilmi badnahay. Maybe waxaad dhici karta inaad adigu iga cilmi badan tahay, inaad adigu, understand, aqoon haddii la dhaho, cilmi haddii la dhaho, everything haddii la dhaho, inaad adigu iga sareysaa dhici karta. Laakiin aniga keliya waxaan ku tusay waxyaalihii aan anigu maray, marxaladahan anigu maray, emotionkayga iyo tradeka markaan qaadanayay sidaa dareemayay, waqti xaadirkaas aan tradekaas ku jiray sidaa dareemayay ayaa raba insha Allah ilaad yiraahdo inaan idin soo gudbiyo oo without filter ah. Wax ma qurxinayay, waxna ma ka saarayay. Soo aad garata maa? So again, laba waad isku wadwadaya. Marna waxaan rabaa inaan wax idiin sheego oo screenkana kusoo celin doonaa, marna tradingka aadana oo Trading View ayaa raba inaan idin daro. Okay, labadaas marba aan rabo inaan idin bedbedelo, labadooda waa muhiim. Okay, hasidiin anigu Trading View kila u baahanahay inuu some of you guys wax ku cartaan Trading View. Qofa u tagaysa, qofa ku imaan wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, waxaa rabaa, Allahna dambi trading inay bartid mise trading isfahamsiisidba." Qofka kale wuu ordaya, trade wuxuu gelaya, Trading View u furaya. The only thing wax u maleeyaan keliya trading lagu sheegi dhan inay Trading View tahay. Trading View furaya, Trading View furaya, Trading View furaya. Like, they are so addicted to Trading View. Ma rabaa inuu qofka wuxuu ku hadlay inuu hadla u dhegeysto. I know some of you guys waa buudsiiseen, but dad qaarkii waa cararsiisay. Waxaan ninkan 3 minute ka hadlay maxaa waye, ninkan ma rabnay kuleeyihin. Soo Trading View arabnaa, Trading View hana loo geeyo. Videoga already waa gudbiyeen, understand? Taas waxay kaa siiyeysaa adig un ayay ku dilaysaa, because anigu waxaan hadaladeeda keliya ayaan rabaa inaad dhegeysatiin oo idin tuso waxyaalaha ii shaqeynaya. Trading View daarti maalin walba Trading View waa idin soo furi karaa, socod karta ma? But that won't matter. Muhiim ma soo muhiim, ahmiyad ma soo kordhinayso. Socod karta? Anigu waxaan rabaa in keliya inaad tuso waxyaalaha shaqeynaya. Aniga again, intaas haddaa kasoo tagno, haddaa tahday mid soo addicted ah maskaxdaada ee lizard brainkaaga ee so addicted to chart ee tahday, sida tusaale ahaan waxaa loo yaqaana waxaas mental masturbation. Dadka maaragtay dhalinyarada, Allahna dambi dhaafe, Allaha ka madoobeeyo xumaanta si qeexashadaas ay daawadaan ee daawadaha pornographyga, waxyaalahaas ee akhlaaq xumada, fiidiyaashaas daawada, waxyaalahaas daawada haddaa aragtid, they are so addicted to that. Marka ay sameynayn xitaa isma oga. Okay, markay sameynayn xitaa isma oga. Saacad karta ma? Markay dhammaadaan ay garanayaan layidhaa, "Niyo, waqti ay ga dhumay." Dadkan trading ku dhex jirana chartka ayay so addicted ku yihiin. Qofku waxaa arkaysa inuu 4 sano, 5 sano, 6 sano ku dhuminayo, markaasuu garwaaqsanaya, markaasuu ogaanaya, dhaya, "You know what, niyo waa khaldanaa." Ay fahmaysaa? So intaysan taas kugu dhicin, iska qabo. Okay, xanuunka aad dareemaysid Wuxuu ku rabaa inuu ku geeyo dhanka kale, dhanka wanaagsan ayuu rabaa inuu ku geeyo. Lakin haddaad isku dayday xanuunkaas aad dareemaysid inaad qarisid, maxaa la yidhahdaa, duduubtid, aad iska qarqarisid, iska qarqarisid, dee meeshaada weligaaga yaa Allah joogaysaa. Okay, haddii videoyaashan aan breakdownka ka hadlayo oo Allah namirafa trade breakdownyaashan haddaa ka hadlayo aad jeceshiidiin, waxaan sameynaya waxa weeye every Saturday inaa idiin soo dhigo trade breakdownska asbuucii hore aa qaatay. Okay, asbuucii hore tradeyaashaan qaatay, marxaladaa dareemayay, sidaa dareemayay oo raw ah, wax aan qarinayo mise bac aan gelinayo ma jirto. Ma fahanteen? Wax aan filter ku qabanayo aan sameynayo ma jirto. Saa idin sheegay, videogana kaamirada daaraya, true, wuxuu Alla igu ogyahay keliyaan ka hadlaya. Maxaa la yidhahdaa, Allah noo dambi dhaafee, wax aan dhahay arag dadkan waxaan ka qari, kan quruxda badan tusi, kan lacagta yar ka qari, kan khasaare ka qari, waxaas iguma ogidin, igumadan baran, waxaasna ma aqaana. Okay, aan hal wax, casharka markaad daawanaysid maskaxdaada ha noqoto maskax furan. Okay, so let's get into it. Okay, so tradeyaashu tradeyaal fara badan waaye. Okay, waxyaalahan ilaa iyo meeshaas gadaal way badan yihiin. I don't wanna go all those meelahaas dhan inaad aada ma rabi. Okay, waxaan rabaa insha Allah ilaa hadduu yidhaahdo from Monday ilaa iyo Fridaydan, from oo ahayd, Allah nadu minaafe, 14 July ilaa iyo waxaa rabaa inaan idin sheego 18 July, from Monday to Friday all kulligoodna waa qaatay. Monday trade waa qaatay, Tuesday waa qaatay, Wednesday waa qaatay, Thursday waa qaatay, Friday waa qaatay, dhammaantood waa qaatay. I'm just gonna show you waxyaalahan inaan Allahna dumnaafa idin tuso from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, tradeyaashada dhan inaan qaato. Trade walbana qaadanayna waxaan dareemaya, waxaa rabaa inaan idin tuso marxaladaan dareemayay, emotionkaa dareemayay inaan idin sheegaa rabaa. Okay, I'm not just gonna show you sida, even though aadin fahmayn xitaa saan qaabkan u qaatay, because qaabkan u qaatay ma taalo sida YouTube si free uma taalo qaababkan anigu tradeka u qaato. And the only thing aan dhihi kara waxa weeye qaabkan hadda aan tradeka u qaatay anaa keensaday, anaa, sorry, anaa keensaday, anaana dhistay. Saaxiib karateen maaha. Yes, conceptiga wuxuu ku dhisan yahay qaabka suuqu dhaqaaqo. Okay, waana ku tusaya qaabka suuqu dhaqaaqa, laakiin 90% of it anaa keensaday. Okay, so let's get into it. Waa waxaa kasoo bilaabana from Monday aan dhahno tradekan marxaladahan dareemayay, tradeka markuu take profit ku dhaco mise stop loss ku dhacay rabaa inaan idin tuso. Okay, Monday waa soo kacnay, 14th July. Tradekii ugu horreeyay waxaan qaadanay 2 sac subaxnimo markay ahayd. Mar hal waxaa rabaa inaad fahamtiin. Hadda haddaad time framekayga fiirisin, one hour waaye. Okay, biaska mise qaabka dhis, maxaa la yihahdaa, suuqa jihada u socdo hal time frame keliya ay ka hadlay. Mar horena waa ka hadlay oo the rules of time frame marka ka hadlayay waxaan dhahay jihadiina hal time frame keliya ahaado. Hadda fiir, haddaa aragtid, one hour keliya ayaan u isticmaalayaa jihadeeda suuqa. Okay, talabaad cashar kale idin baraa jirto aan ku magacaabana TCCT ama the context candle theory. Haddaa fiirisin candlekan, entryga meesha ka qaata fiiri, waxaan ka qaatay meeshuu ka furma hoostiisa. This was the open price maano open pricekiisa, cafan, open pricekiisa waa kanaa sooma? Open pricekiisa hoostiisa ayaa ka furanay tradekii, haddii take profit ku dhacay. Again, labada idin baray casharada waa intaas. Okay, so waxyaalaha tira ku qaadanaya maaha waxyaala YouTube-ka ku jira. Okay, intaas fahma. Mid kale rabo inaan idin sheego waxa weeye casharadan aad arkaysin dhammaantood mentorshipka ardayda ku jirta ayaan si live u qaadanay. Ma ahan trade ideas ma dirin, laakiin tradekan haa qaata, tradekan haa qaata ma dhihin. Kamerada daari sidaa hadda idin sheegay, wax aan ka qaray habeeraata ma jirto. Waa analyze garanay, waa u sheegay meeshaas meeshaasa ka gelina, and the rest was history. Buuq iyo qaylo dhan ma jirto. Okay, some of them way dhaaftay. Okay, which is normal inuu trade ku dhaafo, which is caadi 100%, wax xun maaha. Okay, wax xun maaha, and some of them way ka faa'iidaystaan, but the end goal, meeshii ugu dambeysay, yoolka ugu dambeeyey wuxuu ahaa, Allahna dembi dhaafe, in live trading ardayda la sameynay oo mentorshipka, Allahna dembi dhaafe, aan ka qayb ardayda mentorshipka ku jirta ee tradekan ay la qaateen. Okay, and I don't like in advertise gareeyo waxyaalaha mentorshipka, waxyaalahaas I don't like to advertise. Laakiin haddaad rabto inaad nolosha, maxaa la yirahdaa, tradingkaaga aad meel meeshaan meel meesha joogto meel ka sarreysa aad joogtid, waa ku ballan qaadaya inaad profitable kaa dhigi karo, waa ku ballan qaadaya inaad profitable kaaga dhigi karo. Okay, anoo target gareynaya istaraatiijiyadda. Dadka qaar badanaa waxaa dhici karta mentorshipka inuu umaleeyo keliya strategy. Strategy keliya maaha. I know mentorshipyaasha kale waxaa aragteen 20 like strategy bis in lagu baray oo lagu dhahay mentorshipka lagu qabtay. Kan maahan. Kan waxa weeye 20% of it ee strategiga ah. Strategiga lagu baraya and then strategiga dhan waa la xiraya. Okay, waa la silgareynaya, meelaa la dhigaya. Hadda waxaa marka la dabaqayaa afkaartaadii iyo, maxaa la yirahdaa, Allahna dambi habfakarkaaga iyo qaababka u dhaqmaysid iyo emotionka dareemaysid iyo waxyaalahaas oo dhan ayaa la rabaa inaan Diiradda saarno. Hal waxaa rabaa inaan idin fahamsiiyo oo so critical ah. Waxa weeye, dadka qaarkood badankood waxay umaleeyaan strategy keliya inay waxaan tahay. Waxyaalahan traditional arkayo strategy maahan, and I'm just gonna show you sababta aysan strategy u ahayn keliya waxyaalahan ay u tahday, okay, emotionka iyo maskaxda dhammaantood. Okay, an waxaa idinku tusinaya, okay, waxaa idinku tusinayaana qaabka qof walba uu ku fakaro markaan trade-ka qaadanaya yani isaan anigu dareemayay, okay, sidaan anigu dareemi jiray, my old self. Okay, mar horena waa idin dhahay, waxaa idin sameynayaa journeyga oo from bilowgayga ilaa iyo maanta meeshaan joogo. Aan haddaad u baahantiid waan soo samayn karaa ilaa haddii yiraahdo. So yeah, trade-kan waan qaadanay, right? Trade-kan wuxuu the most beautiful one oo waxaa trade aan ku bilowsanay, maasha Allah. Trade-ka waa qaadanay, take profit ku dhacay toos, laakiin drawdown dhan muunan gelin. Sell stop inta dhiganay, trade-kii dhan wuuna furay, soo ma? And the way aan ku qaadanay waxay ahayd, haddaad line-ka fiirisid, okay, kahor intaan idin tusinba, waxaa rabaa structure-ka suuqa sida ku shaqeeya inaad fahamsid, kadibna idin tuso patternka waalaha nadamanafi oo mar walba trade walba waan anigu qaato patternkiisa. Okay, haddaad fiirisid suuqa markuu dhaqaaqayo, saan ku dhaqaaqa, soma? Dhag dhag hoos u aaday ama dhag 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 uu dhaqaaqa, soma? Qof walba taas uu og yahay, mar horena waa ka hadla sameen. Markuu sidaan sameysanaya waa muhiim meeshan hoose inuu ka hoos maro and then hoos usoo dhaqaaqo. Markuu kor u socdana meeshan kale inuu ka kor maro, then kor usii socdo. Soo aan fahmin? Labadaas qeybba waa muhiim. Okay, so now haddaad fiirisid in terms of lines, anigoo line ahaan waa isticmaalaaye, maxaa yirahdaa, systemkayga waa ku isticmaalaa, allahna idin naafe, isheeg lineke. So lineka haddaa imaatid, waxaa arki kartaa, allahna idin naafe, okay, one move soo laabasho and then sell stop baa meesha dhigtay and then waa la dhaqaaqa, soo ma? Haddii inta fiirisid marka, haddii intan keliya fiirino, haddii intan, sorry, haddii intan keliya fiirino, okay, haddii intan keliya fiirino, cafan, okay, haddii intan keliya fiirino, okay, marka maxaa u malaysa hadda? Tusaale ahaan waa arki kartaa suuqa inuu yahay dhag dhag dhag, soo ma? And then meesha hoosa sell stop dhigana, soo aad karta ma? It's just that simple. Okay, laakiin waxa ku dilaya waa emotionkaaga. Okay, I'm just gonna tell you that waxaan aan hadda ka hadlayna dhan waa fudeed. Trade-ka koowaad oo kana trade-ka qaadanay asbuuci koowaad, asbuuci maalinta koowaad oo maalin ahayd, trade-kana qaaday oo 1.5% ayaan ka faa'iidnay oo allahna dambi dhaafay, take profit ku dhacay. Again, dad qaarkood, I know some of you guys wax soo qori doontiin YouTube, maxaa la yirahdaa, commentiga dhihi doontiin, "Ah, fiir 1.5, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, RR kiisa 1.5, ah, you are not profitable." Pa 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 RR ku RR badan doesn't mean inaad adigu profitable noqonayso. Let me tell you one thing, guys. RR iyo win rate labadooda waa ina mid ka tanaasushaa. Haddaa win rate badan, haddaa win rate sare rabtid, waa ina RR ka tanaasushaa. Haddaa rabtid inaad RR heshidna, waa ina win rate ka haddaa rabtid inaad, allahna dambi dhaafe, win rate fiican heshid, waa ina RR ka tanaasushaa. Haddaa rabtid RR fiican, waa ina win rate ka tanaasushaa. Ma jirto, ma dhihi kartid win rate waxaa rabaa win rate sare oo win rate like 8% u baahanahay, RR keygana waxaa u baahanahay 1 is to 10 mise 1 is to 20 mise 1 is to 5 mise 1 is to, allahna dambi dhaafe, 1 is to, ii sheeg, 25 mise 1 is to 100. Ma dhihi kartid. Labadooda waa inay mid ka tanaasushaa. Socod karta ma? Ani ahaantay meeshaan waxaa ka tanaasulay RR ka. I don't like RR iyo RR badan iyo afkaarta aan kasoo qaaday markaan communitygii hore ku jiri jiray, the worst ever community aa galahay Soomaaliya, aan ilaa hadda way jirtaa, and I don't wanna name it or I don't wanna mention it. Dadka ku jira waxay haystaan afkaar saa'id u khaldan, mana shaqaynayso, mana aqaan afkaarta meesha kala imaadeen. Waxay iskaga kaa keenayaan afkaar ah Monday lama trade gareeyo. Yaa dhahay Monday lama trade gareyn karo? As long as ruleskaaga heshay, trade-kaaga qaado. It doesn't matter haddii Monday tahday, it doesn't matter haddii Tuesday tahday, and it doesn't matter haddii Friday tahday. Muhiimadda waxa weye ruleskaaga inaad qaadan kartid, unless aad practice garaysay, aad fiirisay inaysan Monday kuu shaqaynayn. Yes, taas waa la gartay. Laakiin laba jeer aa khasaartay mise saddex jeer mise afar Monday aa khasaartay mise shan Monday tusaale ahaan, ma shan iska dhaafay, 10 Monday aa khasaartay, ma dhihi kartid Monday ma shaqayso. Soo ma fahmaysid? Dadka badanaa afkaartaas keenayana ma keenayaan inay afkaartaas ayagu caawinayso, ee waxay u keenayaan afkaartaas inay xanuujisay. Tusaale ahaan, Monday 10 jeer Monday khasaareen maahano, ma rabaan marka 11aad inay khasaaraan. So maskaxda subconsciously waxay dhahaysaa, "You know what, maxaa xanuunka keenay? Mondayda xanuunka keenay, soma? Monday ka tanaasulno." Monday ka tanaasulaysa. Markaas dadku soo dhex gelaya wuxuu leeyahay Monday lama trade gareeyo. So you are projecting your fear into me. Baqdintaada aad adigu baqaysid, baqdinta iyo xanuunkaaga aad adigu dareemaysid ayaa rabta inaan anigu igelisin miya? How? Caqliyaddeeda si u shaqeynaysa.
Yes, waa xumaatay. Yes, waa xanuunsatay. Yes, xanuun aad dareemaysaa. Waxa keentay Monday inaad trade gareyn karin, Monday ayaa leedahay waa trade gareynaysaa. Ama waxaa keenaysaa waxaa leedahay waqtigaas lama trade gareeyo. Tusaale ahaan hadda tradekan qaadan maxaa waye? 2 sac. Some of you guys waxaad aaminsantihiin, aan anigu arkay xitaa, in certain timeka uu ka awood ka profitable badan yahay waqtiga kale. Okay, inuu ka awood badan yahay waqtiga kale. Afkaartaasna waa afkaar idinka laidinku project gareeyay based on fear. Baqdintaasna waxay ahayd qofa wuxuu khasaaray 2 sac subaxnimo mise 3 sac subaxnimo, wuxuu leeyahay, "Okay, yaa la trade gareynin ka hor 3 sac." Afkaartaasaa keenaysa waa afkaar baqdin ah, maahan afkaar ku tiirsan conceptual theory, ma ahan afkaar ku tiirsan facts, ee waa afkaar ku tiirsan baqdin aad adigu baqaysid. Baqdin aad adigu baqday ayaad ku dhahday 3 sac ka hor ma la trade gareyn karo. Okay, I'm just gonna tell you that baqdintaasna waxaa keenay xanuunka aad trade aad khasaartay ayaa keenay. Okay, intaas waa ilahay sanaa filaya. Fine, let's just continue. Ani markaan meesha mentorshipkayga soo hesho, waxyaalahaas oo dhan waan kaa tirtiraya. I'm just gonna make you profitable. Okay, faa'iidadaada qaado, profitable noqo. That's what aan anigu ku farxayo. Socod karta maana. Some of you guys waxaad dhihi kartaan, "Ah, why mentorship u sameynaysaa? Why free u sameyn waysay?" Mentorshipku waa kala saaraya ardada. Soo ma fahmin? Dad qaar waxaa jira YouTube-kan and everything raba inay dadaawadaan, wax walba rabaan inay galgalaan. Qof walba mentorshipkay kusoo baraya wuxuu maraa process oo ah inuu ka tanaasulo wax walba uu soo bartay, everything oo igula imaado si maskaxdiisa cunug yar ee tahday. Soo fahmin? Qofka YouTube-ka free haddaa ku baray mise qof YouTube ku baray, taas maxaa la yirahdaa, ma samayn karo because he doesn't care, because free uu ku helay. Ma fahmaysaa? He doesn't care. Wuxuu isku leeyahay, "Fuck, ma sameynaya, yani ma ka tanaasuliyo wax walba." Qofka markuu sheega free ku sameynay mise YouTube hataa si free u sameynay. Ma fahmaysaa? Haddaad aragtid qof walba kanu daawanaya, kanu daawanaya, kanu daawanaya, kanu daawanaya, kanu daawanaya, kan focusna ma lahan, wax la taabtana ma keenayo. Soo ma fahmaysid? Taasaan kaaga jawaab. Marka keliya waxaan rabaa inuu qofka lacagta u dhiibo best, inuu xanuunkaas uu rabo inuu ka tanaasulo, sheegayaashaas dhan inuu rabo inuu ka dhex baxo, iyo xanuunkaas uu dareemayo inuu ka dhex baxo, uu meel fiican gaaro bis. Ma fahanteen? I hope inaa fahmaysin. So structureka tradekan waa qaadanay, take profit ku dhacay. Maxaan ka qaadayaa? Over confidence. Waxaa leeyahay, "I'm the unstoppable, inay laba xasan ka taxtay, cid istaajin karta ma leh, waxaas ma jirto." Ma soo maha? Yaa istaajin kara? No one can. Yaa istaajin karaa? Yaa istaajin kara? Soo maha? Because trade ay qaatay already, trade take profit ku dhacay. Yaa istaajin kara? Cidna ma istaajin karto, soo ma? Inay laba xasan ka taabtaa, soo ma? Again, waxyaalahan tradeyaashan aan qaadanay dhammaantood waxaa soo dhigay dhankaas Instagramka, hadda iga soo follow garaysid. Okay, storyga soo dhigaa. So already haddii story ka baxeen, way ka baxeen. Okay, but igala soco from Monday to Friday, ila soco Instagramka, Instagramkana iga soo follow garay. Okay, descriptionka hoos yaala. Okay, Instagramka, TikTok, Facebook, dhammaantood meel walba iga soo follow garan kartiin, iga soo follow garan. I really like inay soo follow garaysiin. Okay, ana waa jeclaa dadka inaan cilmi u gudbiyo. So yeah, I hope inaa iga soo follow garanaysiin. Okay, so hadda maxaa ka qaadaya marka? Of confidence inay laba xasan ka taabta ahay, cid istaajin karta male, my strategy works. Maano 1.5 aa qaatay. Waxaan qaatay saddex 2 sac subaxnimo. Weli maalinta ma dhamaan subax, 2 sac subaxnimo dhanka Soomaaliya mise dhanka Kenya. Okay, like East Africa time waaye. Okay, waa la dhaqaaqay, waa la dhaqaaqay. Let me just aan dhaqaaqno, for example aan one hourka geyno tusaale ahaan, si aan dhaqso u dhaqaaqno waxaan. Okay, waqti aan uga socday. Haddaan fiirino trade kale aan qaadanay. Okay, trade kale aan qaadanay. Si let me do this, stop loss trade ku dhaca. Beautiful. Okay, haddaad fiiriso tradekan maalinta horan waa idin sheegay. Tradekan haddaa aragtiin waa stop, waa tradeka waa qaatay, ruleska ku qaatay. Haddaad line ahaan fiirisidna waad aragtaa. Okay, waa aragtaa, dhag dhag, meesha hoose sell stop, dhag, soo ma? Saasaa ku qaatay. Haddaa inta fiirisinna, okay, haddaa inta fiirisinna waa kaas. Okay, dhag dhag dhag, in terms of structure mise in terms of suuqa ku socdo. Okay, qaabka saasaa ku qaadanay. Okay, fine. Now intaas markaa u qaadan, anigu shamcayaasha akhrina keliya. Okay, intaas markaa qaatay, tradeka waa qaatay. Tradeka haddii aa ogaan lahay in stop loss igu dhacayo, maan qaateen. Ma fahmaysaa? Laakiin maskaxda maxay dareemaysaa? "Cabdullaahiyow, haddii aad qaadan lahayd keliya tradekan bis, haddaad qaadan lahayd, aad meesha maanta ka dhex bixi lahayd tradeka, maadan khasaarteen. Wallah waa ogahay tradekaas maadan khasaarteen," aad dhihi lahayd. Maano maskaxda saasay dhehaysa, maskaxda normalkaa saasay leedahay. But ma ogaan kartaa waxa dhacaya? Ma ogaan kartid. Haddii aan ogaan lahay inaan khasaarayo tradeka, maan qaateen. Haddii uu saan igu dhacayso, dad qaarna waa ka hadlay casharkan, casharka ka horeeyay ahayd, market manipulationka ay daawanaya, waa market makerska ay daawanaya, liquidity hunterska ay daawanaya. Waxyaalahaas haddaad dhehaysid, waxaa dhacaysa Allahna dambi dhaafe, inaad tradeka markaa qaadatid, stop losskan uu kaaga dhaco, aad dhahdid, "Waa li daawanayey, market makerska i daawanayey." Ana markaasaan stop loss iga dhaco, waxaa dhihi karaa clear the wrong side of the probability bis aade bis, wax kale maahan. But the end goal waxa weeye, at the end of this day faa'iido ma ku xiratay? Taasaa muhiim ah, soo ma fahmaysid? So tradeka waa qaadanay, xoogaa faa'iido nagu socday, waa la dhaqaaqay, stop loss waa nagu dhacay. Okay, fine, buuq ma jiro, qaylo ma jirto, wax kale ma jiro, right? Oh, stop loss uu nagu dhacay. Oh. No, right? Yoolka waxa weeye inaan ruleska ku qaatay. I don't care inaan stop loss igu dhici doono, I don't care inaan take profit igu dhici doono. Taas awood uma lihi, mana controli karin. Wax walba aan sameeyay mana controli karin. So why u sameynayaa afkaar ku base garaysan baqdin? Why u sameynayaa afkaar ku, maxaa la yirahdaa, ku dhisan baqdin aan ka baqayo inuu trade stop loss igu dhacayo? Just imagine, ka war haddii saas dhacdo. Okay, maalinta saasaa ku dhamaysanay. Maalintaas Monday 14th July saasaa ku dhamaysanay. Laba trade aan qaadanay, labada trade-na midna waa guuleysanay, midna waa ku khasaarnay, right? Dhib ma lahan, waa kasoo soconayna, soo ma? Okay, fine. Okay, 0.5 aa maalintaas ku xirnay. Okay, fine. Trade la qaadanay. I hope tradeka inuu take profit ku dhacayo. Waa qaadanay, stop loss. Ah, maalinta hore stop loss ku dhacay, maantana tradekii hore stop loss ku dhacay, tradekana stop loss ku dhacaya. Wallahi wax ma aqaanay. Okay, tradeka hore stop loss ku dhacay, tradekana stop loss ku dhacay. Waay, maxaa khasaaray? Maxaa dhacay? Cafan, cafan, cafan. Ya, maxaa khasaaray? Maxaa dhacay? Waa uu khasaaraya, tradeka hore waa khasaaray. Okay, patternkana waa idin tusaya. Okay, maantana pattern idinma tusi karaa, laakiin idea patternka waa idin tuso, ma hadaa aragtin? Dhag dhag, soo ma? Dhag dhag, structureka ku qaatay, patternkana waa aragtaa. Ah, stop loss waa u dhacayaa. Tradeka horena stop loss ku qaatay, tradekana hadda stop loss qaatay. Baqdina gelaysaa. Now laba trade isku xigaa khasaartay. Hadda waxaa gelaysaa wax loo yaqaan over refinement, inaad isku daydid inaad tradekii waxyaalo kale lagu dardartid, inaad waxyaalo ka badbedeshid. Cafan, okay, ana anigu editing ma sameeyo. Okay, haddaa waxyaalaha daawanaysa anoo qufaacay, biyo cabay, haddaa aragaysa daawo. Okay, intaa ka faa'iidaysa, intaa badan, intaa faa'iidaysa badan. Okay, now qofka hadda muxuu gelayaa? Laba trade dhul khasaaro, soo ma? Muxuu gelayaa qofka? Over refinement. Maxaa khasaaray? Maxaa dhacay? Waa u khasaarnay. I know dad, xitaa dadka mentorshipka igu jira way dhahaan, ardayda mentorshipka ku jira way dhahaan, "Maxaa laba trade khasaarna? Maxaa khaldan?" Markaas u bilaabaa inaan wax fahamsiiyo, markaas aan u bilaabaa lecture siiyo, inaan fahamsiiyo waxyaalahan sida u shaqeyso iyo maskaxda dhan. Marka cabaar markay videoga socdo, aan webinarka aan soo galno, weekly webinarka aan soo galno, aan fahamsiiyo, mise live tradingka ku dhex jirna aan fahamsiiyo, hal mar way fahmo, it clicks, way fahmaan, diyaar ay dhahaan, "Macalin, waa sax tahay, diyaar way ka dhaqaaqaan." Asbuuca dambe imaaneen, faa'iida ku dhamasaneen, mise asbuucan xitaa. Fiiriya, I'm just gonna show you one thing. Haddii aad ku base garaysid afkaartaada, haddii aad kula dhaqantid baqdinta, dhibaatada ay leedahay ku fahamsiinaya. Asbuucan laba trade aa qaadatay, saddex trade aa qaadatay. Kii koowaad waa guulaysatay, labadii ugu horeysana waa khasaartay, maano labadii ku xigna waa khasaartay. Ka waran haddaad baqdin geli lahayd? Ka waran haddaad baqdintaas geli lahayd? Ka waran haddaad baqdintaas aad geli lahayd, aad dhihi lahayd, "You know what, waa khasaaray," aad khasaari lahayd labadaa trade aad khasaari lahayd, aad baqi lahayd. Markaa baqdinna aad dhihi lahayd, "You know what, let me do refinement, aan wax bedbedelo, aan wax hagaajiyo, aan fahmo sababta aan u khasaaray, aan blameka market makerska aan saaro, liquidity hunterska aan saaro, market maker, bullshit nameska aad keensatiin aan saaro, mise Trump aan saaro khaladka, mise wax hor aad khaladaasha dadkaas aan saaro." Waxa ka baxaya, okay, and I just want to let you know that waxa ka baxaya meeshii tradekaagii, ruleskaagii dhanaa meesha ka baxaya. Now tradeka markaan dhammaano waa idin soo xasuusinayaaye, labada trade isku xiga ma aragtaan? I think, I hope na tradekan markaan qaatay inaan khasaari doono. I don't know inaan faa'iidi doono, inaan khasaari doono. Let me just sanaa dhahno. Okay, I hope tradeka inaan qaadan inaan khasaari doono. Okay, yeah, tradeka ma qaadan. I think tradeka ma qaadan. Tradekan waa misgareynay. Okay, tradeka halkan trade keliya qaadan oo 1% keliya maalintaas, halkan trade bisaa qaadan. Laakiin labada trade ugu horreeyey, labada trade ku xigay ka horeeyey, labadan kan labadii trade ka horeeyey waa khasaarna labadoodii. Haddii ka baran haddaan baqdin maskaxdeena soo geli lahayd, aan ka biqi lahayn, cafan. Okay.
Okay, so I hope inuu video si fiican u soconay. I hope inaysan wax khaldan, samaacada maqlay maqlay, I don't know. Cafwan, hamar, one minute. Yeah, caadi waay. Yeah, I think, yeah, caadi waay. Banaanka ka maqlay, waa naxay, waxaas dhahay samaacadda waxyaalahaas ahlaysa. So let's just continue. Kawan hadda labada trade kan iyo kii ka horreeyay aad khasaartay, aad baqi lahayd, tradekana waa miss garaysay. Markaasaa dhihi lahayd istaraatiijiyadeeda ma shaqeysa, istaraatiijiyadeeda way halawda. Imagine, just imagine sida dhici lahayd. Okay, markaas waxaa keeni lahayd afkaariyo aad ku keeninaysid baqdinta. The other thing aad dhalinyaro fara badan ku arko waxa weeye, mar hore ka hadlahayd the multi time frame analysis. Multi time frame haddaa xasuusateen aan ka hadalnay, baqdina ku imaatay, baqdina xanuun ee dareemayaan ayay ku imaatay. Tradeki way khasaareen, tradeki markay khasaareen ma raba inay trade kala khasaaraan. Markaas waxay keenayaan multi time frame analysis. Imagine laba trade isku xigaa khasaarta, right? Laba trade isku xigaa aa khasaartay, tradekan waa khasaartay, tradekii horena waa khasaartay. Markaas qofku wuxuu bilaabayaa, wuxuu leeyahay maybe aan dailyga tago. Haddaan dailyga tago, I'm just gonna show you dadka the reason why qofka baqdinta u keeno. Okay, wuxuu leeyahay labada dailygu keenaya, wuxuu leeyahay, you know what, labada trade aa khasaartay, maybe xitaa labada trade waxay dhici karta inay buy kuu sheegto. Labada trade buy marka kuu sheegto waa khasaartay, sax? Waxay keenaysaa maskaxdaada keenaysaa, mise adinku ahaanta qofka dadka idinka ahaantiin aa keenaysiin, waa khasaartay Cabdullaahi yow, waa khasaartay Maxamedow. Ah, multi time frame haddaa fiirisid, tusaale ahaan haddaa fiirino maybe 4 hourka fiirino, waa fiirinaysaa time frame walbaa fiirinaysaa. Waxaad leedahay, you know what, tradekana waa fiiriyo, tradekan waa khasaare, ma aragtaa 4 hourka kor u socda ayaa tradekan kasoo qaatay, waa khasaaray. 4 hourkii igu soo dar, 4 hourka marka istaraatiijiyadaada kusoo darsanaysaa. Laakiin markii aad win garaysay way kula saxsanayd, sax? 1 hourkaaga, 1 minutekaaga kula saxsanayd, ruleskaaga inaad dhacdadii kula saxsanayd markaa saxsanayd, sax? Markaa win garaysa. Laakiin markaa khasaartay waxaad bilaabaysaa inaad waxyaalo kale ku dartartid oo refinementigaas iyo waxyaalahaas lagu dardarayo aad khaladaadka idin sheegayo waa waxaan camal inaad kusoo dartid multi time frame analysis adoodan ruleskaaga multi time frame analysis kugu jirin, inaad kusoo dartid Monday lama trade garan adoosan ruleskaaga kugu jirin, inaad Monday la trade garan iduma kugu jirin, inaad kuguma jirto already. Laakiin maxaa keenay? Waxaa sababay inaad ruleskaas iyo waxyaalahaas keensatid, waxaa sababay inaad khasaartay, xanuunkaas aad dareemaysid ayaa keenay. Sama fahmaysid? Tell me the conceptual theory behind the multi-time frame analysis. There's no fucking one ii sheegi karaa the conceptual theory. Ma ka hadlayay oo waa inaa ogaata dadka fara badan, waa inaa ogaata jihada ah. I'm not talking about those case sheets. Okay, I'm not talking about those case sheets. Waxaan rabaa conceptual theory ilii fahamsiin karo the reason why multi time frame loo sameeyo, mise the reason why Monday loo trade garan karan, mise the reason why a certain time loo trade garan kara, a certain time loo trade garan karan. It's no conceptual theory. It's all about baqdin ee dadka ku baqdin dadka ku keentay, baqdin dadka ay dareemayaan inay kugu project karaan. Remember this: afkaar walba aad leedahay lamaadan dhalan, qof ayaa ka keensatay. Haddaad aaminsan tahay inaad concept, maxaa la yirahdaa, multi time frame inay wanaagsan tahay, qof ayaa ka keensatay, lamaadan dhalan. Okay, mana sheegi kartid inay wanaagsan tahay mise xun tahay because already qof aa kugu project garay. Remember this: afkaarta nolosha aan ka haysano is either waa kuwo aan anagu aragnay oo noo shaqeynaya ama waa kuwo aan aragnay dad kale noo sheegaya. That's two things. My first 3 years, Allah jannada ha geeya, and alxamdulilah, my first 3 years waxay deen anigu nafsadeeda bartay aheede. My first 3 years of trading, mise the first 2 years, mise 2.5 years kayga, adig sanad, I don't remember, waa ilaa waxyaalahaas. Laakiin intaasoo dhan waxaa isticmaalayay istaraatiijiyada loo yaqaanay SMC, mise smart money concept. Dhammaantoodna waxay ku base garaysnayd baqdin, baqdin lay ku dhisnayd. Waad baqaysaa, wax yar haddaad samaysid waa baqaysaa, naxdin, xanuun, confusion. Adi I don't wanna bash them, like inaan ka hadlo waxyaalahooda ma rabi, laakiin istaraatiijiyada badankood idinku waxa ku base garaysaan, waxa ku trade garaysaan istaraatiiji ku dhisan baqdin ee kuma trade garaysan istaraatiiji ku dhisan wax ogaal ah mise wax la hubo mise conceptual theory ku dhisan ma ku trade garaysin. Intaasoo kasoo tagnay. Now laba trade aan khasaarnay. Labada trade markaa khasaarnaa, kii ku xigana waa miss garaya, soo ma? Ha, way kan u miss garayn karaa, way kan u miss garayn karaa, waa inaa mid kale meeshan ka raadiyaa. Mid kale meesha ka raadinaysa, waa stop loss, stop loss inta dhiganaysa, stop loss kaaga dhacaya. Mid kale inta ka raadinaysaa, mid kale marka inta ka raadisid, take profit kugu dhacaya, saa inaa libaxsan ka taabtaa ahay. But to be honest, deep down waad og tahday kuwan inay ruleskaaga ahaayeen. Deep down waad, you damn well know that waxaan ruleskaaga ma ahayn, but you took it because ma rabtid inaad xanuunka dareentid inaad laba trade hore khasaartay, tradekan aad miss garaysay.
Because you are so fucking addicted to trading. Trading, trading u baahanahay. War istaji maya, crack addict camal. Trading u baahanahay. Oh, trading u baahanahay. You are fucking crack addict. Ma fahmaysaa? Crack addict taa tahay, nin oo balwad addicted ku tahaa tahay, right? Because diiraddaada ma saaraysid. Anigu wax u baahanahay ruleskayga inaan raaco, ruleskayga markaa raaco, processkayga raaco, tradingkayga waa helayaa, profitkayga waa helaya. Taas adi taas ma raacaysid. Trading u baahanahay, anigu tradingkaaga ma heli kartid. Iskala may trading u baahanahay, ah, trading u baahanahay, ah, trading maanta ma jiro, ma jirto, trading u baahanahay. You are so fucking crack addict. Crack addict taa tahay, nin balwad bartaa tahday. Haddii trade aad heli weysid, waa xanaaqaysa. Okay, some of you guys marxaladaasaad ku jirtaan and you can't fucking know inaad ku jirtin. Okay, let's aan ka tagno. Tuesdaydii halkaa trade qaadanay, waa khasaarnay, right? Markaas waqtigaan ugu dhamaaday, trade kale ma qaadan. Okay, then waa lasoo dhaqaaqay and then Wednesdaydaa la imaaday. Wednesdaydii jihada hoos u ahaa and then jihadii, beautiful, Wednesdaydii jihada koraa loo bedeshay oo biaskaygii Mondaydii Tuesdaydii wuu isbedelay. Biaska Monday Tuesdaydii wuxuu ahaa sell, hadda wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay buy. Iskumana bedelin based on baqdin ee waxa ku bedelay based on conceptual theory, jihada wuu bedeshay. Some of you guys waxay dhihi doontaa, "This is not a real pullback," but let me teach you one thing. Suuq wuxuu samaystaa saddex pullback, okay? Saddex pullback. Pullbacka koowaad waxa weeye, Allahna dambi naafi, mid loo yaqaano shallow oo Allahna dambi naafi sug ya, mid loo yaqaano shallow oo saan u dhaqaaqa, wax yar saas u dhaqaaqa, uu dhaqaaqa. Midna waxaa loo yaqaanaa deep retracement mise deep, Allahna dambi naafi, soo laabasho soo laabanaya oo saas usoo laabanaya loo yaqaanaa. Midka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg, consolidation. Okay, consolidation and then wuu dhaqaaqaya. Saddexdaas bisuu samaystaa markuu pullback samaysanayo. Saddexdadoodana waa valid, mid mid ka fiican ma jirto. Haddaa dhahda midkaasa midkan ka fiican, it's because of baqdintaada. Kana ku khasaartay maalin, kan ayaa ku khasaartay, waxas dhahaysaa oo anigu pullback waxaa xisaabinayaa markuu si fiican usoo dhaqaaqo. Wallaahi maanta waxa idinkaga sheekeeya anaa soo maray, wallaahi billah anaa soo maray. Waxaa ku sheekeyn jiray ani marka trade khasaaro, you know what, that was not a right pullback. Pullback saxan ma ahayn, but conceptiga dhan waa ka leexiyey oo waxaa saaray blame mentality gala Soomaali inaa khalad ka saaro pullback. Pullback sax ma ahayn pullbackan, tradeka saas u khasaaray. Never in my life ma dhihi, never in my life ma dhihin hal maalin xitaa probability-ga waaye, xitaa isma dhihin ruleskaaga waa qaadatay, haddaa khasaarta xitaa probability-ga waaye. Mar walba waxaa saarayaa, marna waxaa dhahaya pullbacka khaladka ah, marna waxaa leeyahay ii sheeg. So many things, okay, so many things aa sameynaya. Dhibaatada taasi ahaan jirta. Okay, dhibaatada maanta aan soo maray aan rabaa inaan idinkaga sheekeyo, soo fahmaysid? So labadan saddexdan mid mid ka fiican ma jirto, saddexdooda wuu samaysan karaa. Okay, so jihada uu bedeshay. Now jihadeeda marka waxaad u socdaa uptrend maano, jihada hadda waxaa u socdaa uptrend. Waa Wednesday la imaada, so 16 July. Tradekii koowaad waa qaadanay, I think beautiful. Tradekii koowaad waa qaadanay. Haddaad dhammaantood fiirsanaysinna, waxaa ku qaadanay based on waxa idin barayo head TCCT da mise the context candle theory idin dhahay. Istaraatiijiyadiina waxa ku dartaan tradeka candleka meeshu ka bilaabanayo korkiisa ku qaata. Okay, candleka meeshu ka furmo korkiisa ku qaata, mise haddii hoos yahayna meeshuu ka furmo hoostiisa ku qaata. Haddaad tradeyaasheeda dhammaantood fiirisid, kaasaa ku qaadanaya oo ruleskaas ayaa ku qaadanaya. Haddaad kan fiirisid, meeshan ayaa ku qaatay oo meesha candlekan guduudka meesha ka furmo hoostiisa ayaan ku qaatay. Dhammaantoodna sidaas waay. Candlekana meeshaas candleka meesha ka furmay hoostiisa ayaan ku qaatay. Dhammaantood waa arki kartaa. Okay, now cafwan, tradeka waa qaadanay. Do you know inuu take profit ku dhacay? No. Do you know inuu stop loss ku dhacay? No. Do you know in wax una imaanayaan? Ma ogin. I think some of you guys waxaad dhihi kartaan in tradekan take profit ku dhacay, which is absolutely yes, waa saxantiidin, take profit ku dhacay waa saxantiin. Laakiin aniga rules waxaan leeyahay 15 minute ka hor intuusan newska soo bixin inaan ka baxno. Haddaa fiirisinna, tradekan news ayaa soo socday oo 3 saac mar ahayd news ayuu soo socday. Tradekan waan ka dhex baxnay oo meelahan maray maraysa ayaa ka dhex baxnay, 0.2% ayaa faa'iido ku xirtay and then farax kala baxay. Okay, tradekan faa'iidada kala khasaa maxaa la yidhahdaa, meeshaas kala baxay, tradeka take profit ku dhacaya. Haddii aan ogaan lahaa, even though aan ogeyn outcome-ka mise even though aan ogeyn waxaa soo bixi doona, haddii aan ogaan lahaa tradeka inuu take profit ku dhacayo, kamaan baxeen. Do you get me? Wallahi bilaa kamaan baxeen oo waxaan dhihi lahaa tradekan qaadanaya, take profit suganaya maano. Haddaan ogaan lahaa inuu newska uu take profit geenayo, kamaan baxeen. Soo ma fahmaysid?
Mar badan way dhacaysaa adoo tradeka inta ka baxday oo newskana take profit ku geeyo. Faa'iid muhiim ma ahan, socon karta maaha. Okay, isla maalintaas tradekaasaa qaadanay. Maniyo jabay? Maniyo jabin. Ma buuqay? Ma buuqin. Even though laba kii ka horeeyay aan miss gareeyey, labadii ka horeeyay aan khasaaray, kan aan faa'iido ku xiran ma maxaa la yihahdaa, ma shakiyey? Ma shakin. Ma buuq buuqay? Ma buuq buuqin. Maano beautiful aa dhahay, dhib ma lahan. Trade kalaa qaatay. Tradeka kale markaa qaatay, take profit igu dhacay. News ma soo socon, trade take profit igu dhacay bis. Maalinteeda saasa ku dhamaatay, Wednesdayda saasa ku dhamaatay. Maano haddii fiiri conceptual theoryga aan dhahay TCCT da, candleku markuu ka candleku meesha trade ka gelaysid, meesha ka furmo korkiisa trade ka gal, soo ma? And then one minute korkaas tradeka waa qaatay. Tradeka markaa qaatay, again qaabka u qaadan, haddaad candleka fiirisa xitaa, boom, soo laabasho, buy stop, okay, stop korkaas take profitku meeshaas ku dhacay, soo ma? Now maskaxdaada emotionka ay dareemayso waxa weeye, mar walba drawdown ku galo, maxaa soo xasuusanaysaa? Xanuunkii horaa soo xasuusanaysa oo kuu geystay kuwii hore. Hadda fiirkana xitaa drawdown gashay, soomaan? Ilaa drawdownka meeshaas kasoo laabto, sooma? Ilaa meesha markuu kasoo laabto, maxaa dareemaysaa? Waxaas leedahay tradeyaashan horaa khasaaraysaa, tradeyaashan hore aa khasaartay, xanuunkay ku geysteen ayaa kugu soo laalaabanaya. Waxaa leedahay, "You know what, wallahi tradekan ka baxo, inuu khasaarayna xanuunka dareema ma rabi." Ama refinement a keenaya, ama reason mise fact reason mise keenaya, mise wax keenaya tweak, mise waxyaalo kale kusoo dardaraysaa. Waxyaalahaas kale kusoo dardaraysa waxaa sababaya inaad tradekaas xitaa aad ka baqdid ama tradekan aad dhahdid ma qaadanayo, because the multi time frame analysis muusan waafaqin. Multi time frame analysis markaa keentay, ruleskaaga ma ku jiray mise wuxuu ahaa based on baqdin adig kugu abuurmatay, mise xanuun adig kugu abuurmatay ayay khasaarahaas ku imaaday? Mise wuxuu khasaaraha ku maxaa la yihahdaa, conceptiga the multi time frame analysiska ma wuxuu ku imaada baqdin adigu aa kaa imaatay, mise xanuun adigu aad dareentay daraadiis ma u keentay, mise kusoo dartay istaraatiijiyadaada, mise istaraatiijiyadaada way ku jirtay? Right? Weligaa iyo Allaha, the moment ay dadka badan ku khasaaraan waxa weye the moment ay dadku khasaaraan, khasaaro galaan, baqdintay dareemaan, xanuunkay dareemaan, ayay waxay ku badbedelaan istaraatiijiyadooda. That's the moment aad weli aadan ka bixin. Cycle of doom, casharkii hore waa ka hadlay cycle of doom, okay? Marnaba istaraatiijiyadaada khasaartid ha ka shakin, okay? Probabilityga, let the probability work out. Tradekayga waa qaatay, ruleska ayaa ku qaatay. Do I give a fuck hadduu take profit ku dhacayo? Do I give a fuck hadduu stop loss ku dhacayo? Fuck no, wax igama gelin. Let me tell you one thing. I give zero fuck, zero fuck. Wallahi wax iga gala ma jiraan. Take profit hadduu ku dhacayo, stop loss hadduu ku dhacayo, wax igama gelin. Processka aan entrygayga ku qaadanayo ayaa ii muhiimsan inuu take profit ku dhici doono iyo stop loss ku dhici doono. Wax igama gelin, soo ma? Now stop loss, drawdown hadduu xoogaa kugu jira, drawdown baa ku jira, waa gariire, waa gariire. Maano xoogaa faa'iido lagu dhaqaaqay inay laba Xasan ka taabtay, miyaa istaajin karaa? Cid istaajin karta ma jirto. I'm the man, the myth, the legend. Ciddii taaban karta ma jirto, cid wax iisii karta ma jirto, soma? Waa lasoo laabtay, drawdown, la drawdown aa ku jira, and then take profit aa lagu dhaqaa, take profit. Laptopada jijibinaya, jig jig, rishi ah inay laba Xasan ka taabtay, dhumba jaale, dhumba jaale, dhumba jaale, soma? Cid wax ku sheegi karta ma jirto. Take profit ku dhaca, faraxsanta, Yes, take profit ku dhacaya. Now ma trade gareynaysa system ee wax trade gareynaysaa dareenkaaga. Markuu drawdown ku kala, dareenkaaga ayaa dhaawac gaaraya. Markii take profit ku aadana, dareenkaaga ayaa confidence waxyaalahaas qad qaadaysa. Now ma trade gareynaysid trade mise system ma ku trade gareynaysid ee wax ku trade gareynaysaa baqdintaada aad baqaysid, okay, mise emotionkaaga dareemaysid, okay? Saad karta ma? Okay, so now tradekaas waa qaadanay, meeshaasa ku dhamaanay. Ma Wednesdaydaas waxa ku xiranay faa'iido 1.52%, okay? Waa ka dhex baxeena, fine. Waa ka tagnay. Tradekana kala qaadanay. Tradeka markaa qaatay, conceptual theory ahaa, I think one hour markaa joogto waxaad leedahay tradekan stop loss ku dhaca, laakiin haddaad deep down fiirisid, one minute kadaa fiirisid, tradekan meeshaasaa ka qaadan, okay, meeshaasaa ka qaadan. Dadka yaqaana trading view siduu shaqeeyo way fahmayaan, okay? So now conceptual theory tradekan ku qaadan waxay ahayd meeshan candlekan korkiisa, meesha ka furmay korkiisa ayaan trade ka gelinayna, soma? Already entrygayna waa helnay, korkiisa ka galnay, soma? Okay, tradekan take profit ku dhacay, tradekan stop loss ku dhacay. Fiiriya, meeshan dhan cabaaraha waxaa lagu dhex jira drawdownkayga.
Cabaar aa drawdownka lagu dhex jiray. Kawan haddaa shaki bilaabi lahaa, kawan haddaa dhihi lahaa tradekan hadduu cabaar hadduu drawdown ku dhex jiro, stop loss igaga dhici rabaa, aan ka baxo tradekaas, do you think inuu faa'iidadaas ii keeni lahaa? Ima keeneen, soma? Waa la dhaqaaqay tradekaas xoogaa, waa lii dhaqaaq, waa lii dhaqaaqay, waa lii dhaqaaqay, still aan waxna wax igama gelin. And then marka la dhaqaaqay, certain level uu gaaray, and then stop loss at break even aa keenay. Okay, stop loss at break even aa keenay. Now stop loss at break even maalin soo dhigay, which was that's daily aa soo dhigay stop loss at break even. Aan ku dhahay dadka stop loss at break even tradeka igaga dhacay. And again, the only thing aan rabo inaan ii sheego waxa weeye Instagramka maalin dhaweed casharadan dhammaantood, traderation dhammaantood, ardayda ku dhex jirta mentorshipka si live ay ula qaateen oo live trading u sameeyaa. Every maalin walba live trading u soo gala oo live trading ardayda igula qaataan. Taas haddaa kasoo tagno, okay, taasaa kasoo tagno. Waxa rabaa inaan soo waxa weeye inta tradekan, imagine haddaan rabo tradekan waxaan soo dhigay Instagramka ka hor inta soo dhaqaaqin, wallahi waa soo sawira usoo dhigay, just inaad dadka tuso waxyaalahan inay haddii stop loss ugu dhici lahaa, wallahi waa soo dhigi lahaa, wallahi bilah stop loss ugu dhaca dhihi lahaa. Haddii take profit ku dhici lahaa, take profit ku dhaca. Ma fahmaysa? Aan waxaan qariya haba yaraata ma jirto. I'm just aan meeshan waxay igula imaanaysaa runta keliya, wixii shaqeynaya, wixii runta ah. Wax aan anigu cadcadeeyo, qorqorxiyo iyo intaan qurux ka dhig, intaan qurux ka dhig iyo waxaas dhan kuma jiro. Okay, so now tradeka waa la qaatay, intaa dhigay stop loss. I don't know in stop loss ku dhacay, drawdown la soo galay, I don't care in wax warba ha ku dhaco, suma? And then waa la dhaqaaq, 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 waa la dhaqaaqay. Break even aan dhigay meesha markuu gaaray break even aan dhigay. Break even waa aragtaa, waa lii soo laabtay, break even aa liigu dhacay. Fine, dhib ma lahan. Tradekaas waxna ma khasaare, waxna ma faa'iidin, soo ma? Dhib ma lahan. Maxaa ka samayn karaa? Wax ma ka samayn karin. What if haddaa baqo? What if hadday baqdini gasho? What if xanuunkaan ka dareemay, xanuunkaan dareemay istaraatiijiyad tradekan markaan qaatay, xanuunkaan dareemay, ka waran haddaan kula dhaqmi lahaa tradekan kale? Every trade sheeka gooniya leedahay. Okay, trade kalaa soo qaatay, entry kalaa soo helay, entry kale waa qaatay, take profit aa liigu dhuftay. Ma fahmaysaa? Waa soo dhigay Instagramka, waa soo dhigay. Ardayda livekii igula jirtana liveka way igula jireen, live tradingka igula jirana way qaateen tradekaas. Okay, tradekaas way qaateen. Tradeka waa qaadanay isi faa'iida naloo dhaqaaqay. Faa'iida marka naloo dhaqaaq, waa lasoo laabtay. Maxaa is leedahay? Kana waa aragta, waa lagu dhaqaaqay, waa lasoo laabtay. Ah, kana waa aragta, waa laii dhaqaaqay, waa la soo laabtay. Kana stop loss igu dhacay, kana waa la dhaqaaqay, kana waa la dhaqaaqay, waa lasoo laaban rabaa. Fiir, stop loss waa laigu dhici rabaa, waa weynaysaa. Okay, don't mind intaa idin raajinaya. Ana waxaa dhaajinaya qofka emotionka, kan emotionka ayaa dhaajinaya. Okay, so now waxaa is leedahay, ah, stop loss waa laigaga dhici rabaa. Ah, and then stop loss ma lagaaga dhicin, tradeka waa lagu dhaqaaqay, take profit waa lagu dhacay. Marka take profit lagaaga dhacay, dhumba jaale, dhumba inaa baasha soo xirtid, baasha kriish soo xirtid, bof abudbuda fambroj camal, tak tak, in la waxsan kartaa, cid istaajin karta ma jirto, sax? Markaa win garaysid, cid ku istaajin karta male, cid wax kuu sheegi karta male markaad guulaysatid. Laakiin markaad khasaartid, waa khasaaraya, wallahi billahi tallahi waa khasaaraya. Laakiin markaad guulaysatid, "Ah, dumba jaale, dumba jaale, dumba jaale," soo waxalaas ka dhex bax. That's not trading, my brother. I'm just gonna tell you the truth. Wax trading ma waxaas waa emotionkaaga ayaa la trade garanaysa. Emotionkaaga ayaa rabtaa mar walba, dopaminka saaraadsanaysa emotionkaaga keliya. Okay, waxyaalahaas ka dhex bax. Aan haddaa aragti inaad real trading fahamtid, waa taqaanaa meesha mentorshipka lagu soo biiray, mentorshipka kusoo biiray. And again, okay, again, ma jeclina waxyaalahan maatanan aan xaysiisto. Maatanan videoga uu soconaya, waxyaala yar yaraa idin fahamsiinaya in waxyaalaha mentorship uu jiro, mentorship aa sameyno. Okay, haddii dadka aan mentorshipka awoodinna, still programyaal kalaa jiro aan usoo wado ayaga oo jira, mentorshipyaal kale, programyaal kale ay ka faa'iideysan karaan. Okay, intaas naga wata. I don't, ma jecli, iga dhaaf waxaas. Okay, let's just get into it. Fridaydii labadaas trade aa qaadan maahano. Tradena break even wuxuu naga dhacay, break even adhehe, break even. Tradena break even ku dhacay, tradena muxuu ku dhacay? Faa'iido, soo ma? Maalintii horena tradena waxa ku xirnay break even, tradena waxa ku xirnay win. So labada maalmood isku waxay ahaayeen, labada maalmood same thing ay ahaayeen, soo ma? Isla same thing ayay maalintaas ahaayeen. Fridayda la imaaday, shalay ahayd. Okay, Fridaydii maalinta cashirka hadduu wayo Saturday. Okay, Fridayda la imaaday. Okay, tradeka waa qaatay. Tradekan trade wuxuu ahaa candle guduud waa, soo ma? Openkiisa meeshaan ka furmo, soo ma? Candleka openkiisa korkiisa ayaan ka buy garay maano. In stop loss ku dhacayo wallahi ma ogi, inuu take profit ku dhacayo Wallahi ma ogi, wax aan ka oga habiraata ma jirto. Fahmaysaa? Ani muhiimadeeda waxa way ruleskayga inaan raaco. Ruleskayga waa raacay. Okay, ruleskayga waa raacay. Now ruleskayga markaa raacay, okay, maskaxda maxay gelaysaa? Maskaxda waxay gelaysaa, aan baray, maskaxda waxay gelaysaa, maybe Cabdullaahi waad khasaari doontaa. Ma dhici karto inaad 2 maalmood isku xiga aad faa'iiday, 2 maalmood isku xiga aad 3.5, 3.2%, 3.02% aad 3% iska dheh. 2 maalmood ma dhici karto aad 3% kasoo xiratay inaa maanta win gareyn karta. Cabdullaahi, tradeka ha qaadanin, ka baq, Friday waay, iska seexo. Maskaxdaada waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ay ku sheegaysaa, but if you act upon it, haddaad ku dhaqantid mise raacdid emotionkaaga mise dareenkaaga waxyaalo ku sheegayo, tradekaasaa weynaysaa. You see how beautiful it is? You see how beautiful it is? Waa soo dhigay Fridaydii, waa soo dhigay, waa soo dhigay tradekaas take profit ku dhacaya, waa soo dhigay. Okay, MT5 ka proofkiisii, everything. Ardayda mentorship ku jirtana si live ay ula qaateen. Dadkan Instagram kaga soo follow gareeyana waxaan tusahay resultiga. Okay, resultigaan tusay and you can absolutely and utterly see it. Waa aragtaan soma? Tradekan haddaad ka baqi lahayd, taas ayaa dhalan lahayd. Okay, asbuucan Fridaydii waa la socda, sooma? Fridaydii weli ma dhammaanine, trade kale ayaa miss gareynay, which was the most beautiful one aan arkay. Okay, waa la dhaqaaqay, meeshaasaan trade ka khasaarnay. Okay, let me just show you ruleskayga kana. Okay, fiiri tradekan, xitaa candle guduudu ma soo laabasho ma lahayn. Waa idin tusa, waa miss gareey, waa miss gareey. Waxas dhahay, "You know what, let me just go out. Asbuucan waa trade gareys, wax fiican aan samaysay, let me just go out, waqti yar isku soo qaaqaato." Aan Instagramkaa soo dhigay markaan miss gareeyaba, iska soo qaato, iska soo baashaalo, iska soo meelaha iska aad, sharaab iska soo cab, iska soo jawi soo jawi bedelo, because the whole week trading suuqa maxaa ku dhex jiray suuqa, the whole week waxaa ku dhex jiray waxyaalahan isheeg qolka xaafadda ku dhex jira. So tradekan waa miss gareyna, laakiin the most beautiful one waa ruleskayga. Haddaa fiirisid tabka pab, soo ma? Haddaa aragtid hadda maxaa ku dhag dhag, soo ma? Buy stop inta adigu dhaqaaqaya, soo ma? Bom bom, buy stop, pab, soo ma? Okay, waa dhaqaaqay. Okay, take profit ku dhacay. Tradekan waa miss gareynay. Okay, but I'm just gonna show you waa miss gareynay. Now qofka caadiga maxuu is leeyahay? Tradekan waa miss gareysay, ceerso, ceerso, soo ma? Meelahan isku daya inuu trade ka galo, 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 meelahan isku daya inuu trade ka galo. Okay, I think tradekan is, I think kana waa isla same thing waaye. Haddaa aragtid dhaqaaq waaye, soo laabasho. Haddaa meeshan buy stop xitaa dhigan lahayd, even though aan anigu aana dhigan lahayn because already waqtigay waa dhamaaday, aan dhihi lahayd meeshan, I think take profit kugu dhici lahaa. Okay, take profit ma kugu dhicin, laakiin break even kugu dhici lahaa. Okay, then break, laakiin break even kugu dhici lahaa. Soo aad karta ma? Laakiin adii muhiimadda waxa weeye, okay, conceptga ka hadlaya waxa weeye, it doesn't matter. Okay, it doesn't matter waxyaalaha aad sameyno, it doesn't matter tradeyaasha aan qaadano. Okay, so waxaan raba waxa weeye tradeka hal trade aan miss gareynay. Marka halkan trade keliya aan miss gareynay. Okay, this one only ayaa miss gareynay, and which was tradeka maalintii ugu dambeysay tradekan ayaa miss gareynay, which is absolutely okay. I'm not emotional, diyaar waay, waa ogolahay. Okay, what I want you to do is tradeyaasha isku dardarso. Marka faa'iidadeeda isku dardarso. Okay, anoo isku dardarayaa, waa kusha sheegaya 0.5 lagu daray 1.52, aan dhihi lagu daray 1.5 kale, lagu daray 1.5 kale, meeqa way? 5.02 laga jaray 1%, soo ma? Laga jaray 1%, yeah, waa 4.2%. Okay, 4.2, 4.02 iska dheh, 4% iska dheh. Okay, 4% iska dheh. So muhiimadda dhan waxa weeye 4%. So 4% ayaad faa'iidaynay asbuucan. Again, ardayda mentorship ku jirta already 4% ayagana waa win garayaan, soo ma? And unless dadka ay ka tagtay tradeyaashan ay ka tagtageen, even though aa baro dadka, hadday xitaa kaa tagto waa okay, maalinta labaad ayaa jirto. Marka hal waxaa rabaa inaan ku fahamsiiyo outcome-kan asbuucan inuu 4% ku dhamaanayso. Did I know? No. Miyaan ogaa inay 4% asbuucan ku dhamaanayso? No. Sax, intaas waa ogtiidin, ma ogin anintaas, waxna kamaan ogeyn, sax? Haddaa inta imaano, imagine haddii aad tradekan kow aa khasaartay iyo labadan trade aa khasaartay iyo kan saddexaad aa miss garaysay iyo kan afraad aadan faa'iido ka keenin, afartaas haddii ka waran haddii xanuunka ku gaarsiin lahaayeen? Lama just hal mar idin fahamsiiye. Ka waran haddii xanuunkaas ku gaarsiin lahaayeen? Allah noo dambi dhaafiye. In aad ka shakisid istaraatiijiyadaada, Aad baqdid istaraatiijiyadaada, aad ka shakisid, Allah na dambi dhaafiye, aad waxyaalo kale kusoo dardartid. I have seen it and I know marxaladaha soo maraysin. I know, anugu aqaanaa, waa soo maray marxalad. Waxaa maraysaa markii istaraatiijiyad aad khasaartid, aad ka shakisay istaraatiijiyadaadii, waxyaalo kale kusoo dardaraysa, kan kusoo dar, kan kusoo dar, kan kusoo dar, kan kusoo dar. Ma dhammaanayso weligeed. Okay, weligeed Allah ma dhammaanayso. Mar walba waxaa rabtaa in waxyaalo kale kusoo dardartid, kan kusoo dar, kan kusoo dar, kan kusoo dar, kan kusoo dar. Wax saasaa u soconaysa, because waxyaalahan kusoo dardaraysa ma ka imaanin facts mise conceptual theory mise ka imaan ee waxay ka imaadeen xanuun aad markas marxaladaas aad dareemaysid, xanuun keeneen tradeyaal isku xiga inaad khasaartay. I'm just gonna show you one thing else. Okay, I hope inaan waxaan ka hadlayo mar labaad aan arko. Tusaale ahaan asbuucii hore aan tagno. Okay, I'm just gonna show you mid kale. Okay, beautiful. I think, yeah, dib aa u laabano. Okay, asbuucan, asbuuci ka hore, even though aan idiin sameyn, because I thought inaysan waxyaalahan idin ka helin. Haddaa ka heshiin, isoo qora macalin waxyaalahan camal noo soo badi, waa soo badinaya. Okay, every Saturday waa soo dhigaya asbuucaas oo iyadoo raw ah, iyadoo xitaa emotional la socota. Okay, so let me just go. Okay, fine. Dhehe 14 July waa ka hadalna, soma? Asbuuci hore, soma? Asbuuci hore ka hadalna. Marka asbuuci hore Fridaydii, okay, waxaa khasaaray tradekan, waa khasaaray. Okay, stop loss iga dhacay, waa soo dhigay tradekanna meelahana ku xiray. Ayadana waxaa khasaarnay iyada khasaaro, I think khasaaro waxaa galnay 1.4 1.4%, soma? 1.4% ayaa khasaaro galnay, soo mahan? Dhib ma lahan. Okay, laakiin haddaan dhihi lahaa, ka waran fikradda keeni lahaa, new Friday way ku xintaada, Friday trade ha qaadanin, do you think ina Fridaydan faa'iido ku dhamaysan lahaa? Do you think ina Fridaydan faa'iido keeni lahaa? No. Why? Because xanuun aad dareemayo ayaan waxaa ku dhahayaa Fridaydan waa khasaartay Cabdulaahiyo, Fridayda dambe ha qaadanin. Just imagine that. Kan kadib news soo socdano, news waaye waxaan haddaa ogaanay newska tag profit u dhacay kamaan baxeen. Ma fahmaysaa? So waxyaalaha ma ahan, it's not a matter of, alxamdulillah, it's not a matter of ma ogaan karaa, it's not a matter ma ogaan karaa iyo waxa dhici doona ma ogahay ma ahan. It's just a matter of, did I follow my rules? That's the most important thing. Did I follow my goddamn rules? Okay, waa khasaarnay labadii trade ugu dambeeyey Friday asbuucaas. Maalinta ka horreysay, Thursday ahaydna, laba trade aan qaadan, labada trade-na waa guuleysan again. Ardada mentorship ku jirta way la qaateen. Haddii Instagramka result ka noqotaan, Instagramka soo dhiga. Okay, even though tradeyaal faa'iidaha iyo tradeyaal khasaara aan badan Instagram soo dhigin, markaan ka gaaro soo dhigay, mararka kale ardada ku mashquulsan. Okay, so haddaad aragtay meeshan labadan trade waa win gareynay. So tradekan waan qaatay, waa guuleystay. Tradekan waan qaatay, waa ku guuleystay. Ma wax u baahanahay? No. Labada trade aad ku guuleystay waxaad dhisa dhumba jaale, dhumba jaale, dhumba jaale. Ya cid wax kuu sheegi karta ma jirta. Okay, cid wax kuu sheegi karta ma jirto. You are unstoppable. Cid wax kuu sheegi karta ma jirto. So haddaa khasaartina, ani waa khasaar, wallahi bilaatullah, Trump ay daawanayay, market makerska ay daawanayay, waa li daawanayay, lagu dhihi hunterska ay daawanayay, waa li fiirsanayay. Waa haddaa dhahda ka waran, keliya adaa khasaaraysa mugta, keliya adaa adila khasaaraysa gelinaya mugta. Adina labada maalmood waan guuleysanay oo Allahna dibnaafi saasaa dhacday. Beautiful. Now ma labadii maalmood ka horeysana waa khasaarnay, laba trade ayaa qaadanay, waa khasaarnay. Ka war haddaan baqi lahaa? Just imagine, just imagine. I'm just gonna talk to you, okay? Si walaaltinimo kula hadlaya, adaa kula hadlaya, adaa kula hadlaya. Okay, dhegeyso. Ka waran haddaad baqi lahayd mar walba aa xanuunka dareentid, tradeka ku xiga haddii xanuunkaas aa kula waafaqda dhahdid, "You know what, tradeka hore xanuun i gaarsiiyey, tradeka ma qaadanay." What if that one trade ay tahay midkii ku pass garan lahayd, funded accountka ku noqon lahayd, funded trade ku noqon lahayd? What if that account, what if tradekaas kaliya uu ahaan lahaa midkii soo celin lahaa khasaarihii labadii trade ka horeeyay? What if haddii maalintaas keliya? Just imagine. Just please talk to yourself. Isla fariiso, isweydii: ma waxa u baahanahay waxa hypeka ay dadka sheeg sheegayaan ee qof walba sheeg sheegayo, mise waxaan u baahanahay wax shaqeynaya? Su-aashaas marka iskaga soo jawaabteed, insha Allah waxaan rajeynaya inaad videogan soo daawanteed aad fahmi doonto waxyaalaha ka hadlayo. Tradekan waan qaatay, stop loss iga dhacay. Again, no worries. Tradekan waan qaatay, stop loss iga dhacay. Again, no worries. Buuq ma jiro, qaylo ma jirto. Wixii rabtaa ka dhacaan, wixii ka dhacay hee ha ka dhacaan, I don't care. Waxyaala kuma soo dardaray, waxyaala kale kuma soo cusbeenay, waxyaala kale cusbo cusbo kuma soo dardaray. It's just, it's okay, muhiim maahan. Okay, way dhacday, waa laga tegaya, soo ma? Waa laga tegaya. Okay, Fine, diyaar, waa ogolahay. Beautiful. Waxaa rabaa marka inaan tuso tradekan waa khasaarnay, soo ma? Xitaa faa'iidana muutusin. Tradekan waa qaadanay, toos stop loss noogu dhacay, stop loss noogu dhacay. Waa weyn trade, waa waaye, waa waaye. Wax walba aan sameeyo trade waa waaye, waa waaye, waa waaye. Intaas dhan waa fariyey, soo ma? Ardayda live ku dhex jirnay, waa trade gareynayna, waa weyne, waa weyne, waa weyne, ilaa iyo tradekan ka helnay. Tradeka markaa ka helnay, drawdown arkaysaan, drawdown lagu soo laabtay, sax? Drawdown lagu soo laabtay. Waa lii daawanayaa, liquidity hunterskaa jira, waa wareey. Haddaa lineka fiirisid, Cabdulaahi, fiiri lineka meeshan liquidity waay, fiiri liquidity meeshan lagu jira. Cabdulaahi yow, liquidity fiiri, liquiditygaas waa la qaadayaa. Liquiditygan waa la qaadayaa, waa guul daraystayey. Kawan hadda taas bilowdid, kawan haddaad ka sheekisay istaraatiijiyadaada, kawan hadda. I can talk a lot and I can preach a lot, laakiin dhibaatada dhan waxa inaad adigu isla sheegaysatid xanuunkaas ku haya, qofka solutionkiisa haya inaad u tagtid keliya. Okay, amna meeshan strategy keliya maahan, meeshan waxa ku baratan xitaa emotion. Okay, istaraatiijiyadaas kalaa ka sheekeynaysaa, istaraatiijiyadan drawdown lagu socdo, soma? What if istaraatiijiyadan haddaa drawdown lagu socdaa ka sheekaysaa, dhahday inuu istaraatiijiyadaas drawdownka lagu socdo, kan fiiri, drawdown la aaday, hal mar waa laigu dhuftay. Haddii meeshaas u dhawaato, hadday u dhawaato stop losskayga mar walba take profit stop loss waa laiga dhacaa. Tradeka waa u dhawaatay, stop losska u dhawaatay. Kawan haddaa ka bixi lahayd, kawan haddaa dhihi lahayd iga saarba, uma baahni, stop loss ku dhaca tradekan, haddana waa lasoo laabanayaa, take profit waa lagu dhacay, waa calacaleysa, soma? Aqooma soma? I know sida dareemaysa, soo dareemay. I know what you will feel. No, I understand, I totally understand. I know what you feel. Waa ogaa waxa dareemaysa because I have been into that. Waa ogaa, waa soo maray waddadaas hurdo la'aanta, waddadaas jahwareerta, waddadaas Allah noo dambi dhaafee, xitaa aanna meelna ku qodnayn, waddadaas wareerka aadan fahmi karin haddaa meesha u socdid, wareerkaas aad maalin walba soo kicisa, aad trade khasaaraysid, wareerkaas aadan xitaa dhihi karta trading waa aqaanaa, trading aan ku dhex jira, even though faa'iide kama keentid. I know what it feels like. Waa dareemaya. I know what it feels like. Xanuunkaas, marxaladaas iyo waxyaalahaas aa ku jirto oo dhan waa dareemaya. Anigaa ma duwani. I'm just like you. Adaa camal ah wala, just like a young kid like you, cunug yar oo Soomaaliya ku dhashay, Garowe ku dhashay, siiba Garowe ku dhashay. Okay, wax kaama duwanaani. The only thing that I'm trying to tell you waxa weeye, marxaladaasaa maraysid, waxyaalahaasaa maraysid, waa achievable, waa muhiim, waa ka soo bixi kartaa. Keliya adigu go'aamadaa qaadanaysid nolosha ka fiirso. That's the only thing that I'm trying to tell you. Okay, waxyaalaha soo martaan waa soo maraanay. Okay, makaa duwani, qof walbana soo maraya. But today, maanta waxaa ku tusinaya waxa shaqeynaya, maanta waxaa ku tusaya waxa shaqeynaya, waxa saxdaa shaqeynaya. Kuma tusinaya waxyaalaha hypeka ah, kuma tusinaya waxyaalaha dadka ay ka dabar ordaan, even though iyada aysan u shaqeyn, way ka dabar ordaan maanta o dhan. Waxyaalahaas kuma tusinaya. Ana waxaa ku tusinaya waxyaalaha actual shaqeynaya, waxaa ku tusaya waxyaalaha saxdaa shaqeynaya, waxaa ku tusinaya waxyaalaha Allah na dambi dhaafee markaas jira, sida saxdaa u jirto. Qaab kalena ma kugu tusinaya, si live ah kugu tusinaya. Haddii aad mentorship ku jirto, si live ah kugu tusinaya. Waana aragta haddaad mentorship ku jirto already. Haddaad mentorship ku jirinna, dee waa aragtaa YouTube-ka kusoo galay raw ah oo waxna kaa qaran. From the moment aad bilaaban ilaa hadda kaad xitaa ma arkeysi kartin, unless aad mar istaajiya rabi inaa wax dhegeysto. Soo afahmaysid? Inta kale hal maraa bilaabaya, hal maraa dhameynaya, one hour toos, wax ma jaray. Keliya waxaa rabaa inaan ugu aragtin what's real thing, waa maxay waxa runta ah. Okay, that's the only thing I want you guys to understand. Okay, I hope inaa fahmaysan waxyaalahan aan ka hadlayo. Okay, waxyaalahan dhan aan idiin sheegayna waa waxyaalahaas. Okay, no matter what you do, okay, no matter how you want it to be, no matter how you need it to be, waxyaalahan dhan aan idiin sheegay ma aragteen, it's achievable. Wallahi billahi tallahi, guusha way kuu dhowdaaday. Keliya adiga muhiimadda waxa weye energyga waxaa ku bixinaysaa meel aan shaqaynin, energyga waxaa ku bixinaysaa meel aanan muhiim ku ahayn. Keliya anigu waxa ku leeyahay energyga soo wareeji meeshaas, energy ku bixi, and then you will see how your life will change. Okay, you will see how your life will change. Okay, meesha shaqaynaysa keliya energy ku bixi. The moment aad meesha shaqaynay energy ku bixisid ayaa is the moment aad waxyaalo fara badan aad fahmi doontid. Okay, I know Even though one hour idinku badan yahay, laakiin waxyaalaha shaqeynaya. Even though I know, okay, even though I know dadka kale, YouTubada kale waxyaalahan soo gudbiyo in aysan wax xitaa lamid aysan soo gudbin oo qof walba kaaga sheekeynayo saana la sameeya, saana trade kala sameeya, saana trade kala sameeya. Waxaa idin sheegay waxyaalaha saxda shaqeynaya oo aniga profitable ka dhigay, adna profitable kaa dhigi kara. Okay, so I hope inaad dhammaantiin wanaagsantiidin. I hope inaad waxaan wax ka barateen. I hope inaad isku ka barbar dhigin. I hope waxaan rajeynaya inaad mentorshipkeena ku sabirtid. And I hope inaad meeshan meel si fiican kasii joogtid. I'm rooting for you. Waa ku taageerayaa meel walbaa joogtid. Insha Allah waxaan rajeynaya meeshan meel ka fiican inaad gaari doontid. And believe in yourself. Is aamin, waa gaari kartaa. Just is aamin keliya. Okay, dadka talada ka qaadanaysan fiiri, dadka talada ka qaadanaysid keliya iska fiiri, is aaminna. Okay, the other thing waxa weeye, dadka noloshooda waxyaalaha ay ka baqbaqeen yaysan kuu sheegaya, ku dhihin waxyaalahaas iska dhaaf iyo waxyaalahaas iska dhaaf iyo soo fahmaysid anaa ku dhahay iyo, because ayagaa ka baqa already. Okay, soo aad garata ma baqdinta yaysan kaa leexinin guusha, xanuunkaa dareemaysa yaysan kaa leexinin guusha. Waa wax la marayo. Maanta YouTube-kan inaad furto waxyaalahan dhan iimada, sorry, maanta inaad YouTube furto maan sheegeen waxyaalahan aan sheegsheegayo, idimaan imaadeen oo waxyaalahan aan sheegsheegayo maan sheegeen. Okay, haddii aan xanuunkaas aan soo marin, xanuunkaas aan soo maray ayaa maanta wuxuu iga saacideeyey aan arday fara badan aan profitable ka dhigo, arday badan aan saacideeyo, YouTube-ka xitaa arday fara badan aan ka saacideeyo, YouTube-kana maskaxdooda bedelay, perspectivekooda bedelay, because xanuunkaas ah maalintaas soo maray. Anigu maan haysan qof maanta waxaan idin sheegayo ii sheega, wallahi maan haysan, to be honest. Hal qof xitaa ii sheega maanta waxaan haysto ma jirin. Waxyaalahan idin sheegay maanta maan haysan qof ii sheegay waqtigan aan bilaabay anigu. The only thing aan idin sheegay waxa weeye waa gaari kartaan. Okay, tradingkuna maaha keliya strategy. Strategy had ka daba ordina. The moment aad strategy ka daba ordin waa the moment aad waxyaalo badan aad khasaari doontiin. Strategy ha ka daba ordin keliya, waxaa fahamtaa waxa runta trading ku yahay. Okay, I wish sanadkayga ugu horreeyay, I wish qof maanta waxaan idiin sheegayo, I wish inuu qof Soomaaliya jiri lahaa videoyaashan duduubi lahaa one hourkaas oo like one like saacad sanadka ugu horeysa ii imaan lahaa, waxaan ifahamsiin lahaa. I wish there was someone, I wish. Laakiin dhib ma lahan, anaa qofkaas noqda, qofkaa raadin jiray anaa noqday maanta. And I'm here for you guys, I'm rooting for you guys. I hope inaad dhammaantiin wanaagsanteedin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.